26-ka Juun iyo geega feestadii ee xalay 6 saac calankii saarni. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay ka dhawaayeen bashbashi barwaaqo. Michael in sheegane inti ka qayb qaadatay beemustar haadoy, dhallinyaro haatay, odayaal haadeen, askar haatoy, way kamahadsiinin, 100% kamahadsiyin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geeganta mayna sukoynay banaankun oo iriidun mayna sukoynay 26-ka Juun xusshee giliyaana oo ha ku wareegatay sanad guuridii lixdii koowaad 1960-kii ilaa ka bilaaw ilaa haddii la kuroog may ha ku wareegatay 61 sani ha ku wareegatay. Maalintii oo Soomaaliya xornimada qaadatay gobollada waqooyi iyo koonfureed oo markii xornimadii oo qaadadaayeen iyo geega ka beeganta saas dartiye iyo banaankun hanaska bani ini macnaha wal inaska sheegno oo ka dabaaldegna iyo banaankun hanaska bani. Ilaahay maadan sugnaati oo si nabad e halay calankii ka saarani oo geega banaanka ku roogno oo dabaaldegayna, mahadaas Ilaahay aan sugnaati. Ka sokow ciidankii oo amnigun ka shaqeeyey iyo intii garabka jeysati yoona iidan mahadsanyin. Mayba kaloo inta anka mahadnagaane ganacsatadii oo dukaamashoo hirnaayeen geega shaqaysada fadeen, dukaamashoo laka hiri oo yoona dartiyo hanbanaan baxeen xuskun geega sanad guri lixdii koowaad hanbanaan baxeen, yoona iidan ka mahadsanyin. Reer Buur Hakaba walisan lasiinka filaayo inaysan geega banaankun ha suruntan oo feesadun dabaaldegun han suruntan wal horob lasiinka baranaayo. Maybwa reer Buur Hakaba dad oo dowladnimada jeelu, dad oo macnaha horumarka jeelu. Maybwa intii oo dhammaan may fadaane shacabkii Buur Hakaba ini horumarkii iyo wanaaggii iyo dowladnimadii ini nii kala shaqeeyaan.
Soomaali weynay ha noolaato. Soomaali meel kastiyo roogda may lahaa is afiidoy yoomil faraxu ayaan oyo eed iyo eedanku wiintuu. Soomaali meel kasta roogda, dal iyo dibid, may lahaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya has raacdo, Soomaaliya nibad ha dhoy. May kale mahadnagaane shacabka degmada Buurhakaba, ulmaawadiinta, odayaalka, hooyooyinka, maamulka degmada, ciidamada oo asluubta, ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliiska, ciidamada militariga, ciidamada daraawiisha degmada Buurhakaba. May lahaa Soomaali ha noolaato. Degmada Buurhakabana ciidamadiin iyo imaankiin yoon isin oob isin garab surunayn imaanka mal sugu koro. Shacabka Buurhakaba may lahaa imaanka eed iyo eedanka dadaalnen, farxadda isla giibsaneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Geega maya ka dhawaadane ka dhawaadasaana 26-kii Juun 1960-kii oo hadda lakaruuga 61 san lakaruuga. May geega farxadnin ataa dhallinyaradii, odayaashii, indheergaradkii, hooyooyinkii, ciidamadii kulla safayla, ganacsatadii safayla, alxamdulilahi haan ka qayb galeen. Marka hore ka salaamantiin macnaha sanad guuridan, alxamdulilah, walbadanga walbadanga, alxamdulilaahi, yaa Soomaaliya dhon hornimadii ew. Soomaaliya ha noolato, ha israacdo, insha Allahu tacaala. Alxamdulilahi, galnyaa ha isqabsadoy, nabadgelyada ha ka dagaalay, wali abnigii ciidamadii ammaanka sugayna, alxamdulilaahi, khayr Allah sii. Dhallinyaradii ha ka qayb galay, khayr Allah sii. Hooyooyinkii ha ka qayb galeen, khayr Allah sii. Ganacsatadii dukaamadii hireen, alxamdulilah, khayr Allah sii. Insha Allahu tacaala gacmaha ha isqabsadoy, gacmaha isqabsadoy, degmada Buurhakaba gacmaha isqabsadoy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mayba siin sheegane inaysan nooraan lahaatan intii idhiidi siin dhowti eedaan kamahsantiin waana dabaaldegin inta ninkirinye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goormaan ladnaanaye lugooyadii nadaysay.
60-kii 26-kii Juun.